Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan la wadaago airdropkan la hayo PAWS iyo sida looga faa'iideysto iyo kiyaas qaabka loo qaato. So marka waxaan ku dhufanaynaa airdropka PAWS ayaan ku dhufanaynaa. Hadda wuxuu ii saareen shaashadda. Markaan ku dhufanayaa hal mar. Okay. Waa ii soo kacay airdropkan. Airdrop aad iyo aad bulsho badan isticmaasho waaye. Oo wuxuu isku dayayaa in Dogs iyo Hamster iyo waxaas oo dhan in iyo sida Notcoin oo kale in noqdo ayay la rajeynayaa. So marka muddo yar ayuu wuxuu ku gaaray intaasoo milyan oo qof. Haddii aan aragno channelkooda, haddaan fiirino hal mar inta qof ee ku xiran airdropka, xataa bil ma jiro, wax yar uu jiraa. Waxaa ku xiran 443 milyan oo qof, xitaa bil ma jiro. Fiiri inaan kugu dhashay, bil xataa ma jiro, 43 milyan oo qof ayaa ku xiran airdropkan. So marka waxaa ka dareemi kartaa marka sida dhaqsaa oo dadka ugu soo xirmeyn inuu airdrop aan caadi ahayn inuu yahay. So marka ka faa'iideysta. Sidee horta looga faa'iideystaa? Marka hore waa inaad walletkaada ku xirataa. Kow, first one, walletkaada inaad ku xirato waa markaa sida uu kugu soo kaco. Okay, waxaa leedahay connect wallet ayaa leedahay. Walletka marka aad isticmaaleyso, waxaan kugu talinaya inaad Tonkeeper aad la soo degto, kaas midkaas inaad ku xiratid lana soo degtid. Play Store ayaa kala soo degi kartaa. So marka sida marka kugu soo baxaa leedahay connect ayaa leedahay hoostaan. Okay, waxa waaye meesha ayuu ku celinaya, uu kugu xirmay. Ay, waa diiday, maxaa waaye? Retry ayaan leeyahay, waxaan leeyahay connect. Okay, oo hadda waa igu xiran yahay, saa ujeedid oo ku xiran yahay. Waa kaas addresskii walletkeyga, waa kan ahaa. So marka waxaa lagu waxa marka ugu horeysa waa inaad walletka ku xirataa. Taskiyaasha meesha kusoo dhaca marka inaad ka shaqeysid waa taski intay kusoo dhacaan. Meeshaas ay ku qoran tahay n iyo meeshan ay ku qoran tahay vote, labadaas meel ayaa laga helaa taskiska. So marka ani hadda waan dhameeyey oo waan already waan ka shaqeeyey. So marka meeshaan waxaa laga rabaa inaad ka shaqeysid. Kow, halkan wixii lagu soo qoro iyo inta meesha wixii lagu soo qoro iyo waxa ay inta ay kusoo qoran ayaa laga rabaa inaad ka shaqeysid. Yani taskiska halkan ay soo dhigayaan. So marka halkan haddaan ku dhufto, sidaan oo u dhufanaysaa. Sida marka ugu dhufatid, tick ayuu kuu saaray. Hadda tick hadda ii saaray. Da kaloo kale waxaan ka qaatay 250 ayuu siiyey, kana 2000, kana 5000, kana 200, 2500. So marka sidaas uga qaadanaysaa. Marka hore waa ku dhufanaysaa, marka labaadna claim ayaa leedahay, sidaas ayaa u qaadanaysaa. So marka sidaas leedahay. Qaybtan kalena waa qaybta ayakana ay kusoo partnerska. Hadda partner waxay leeyihiin Blum ayay partner leeyihiin, ayadana waa ka qaadanaysaa. Haddii uu tick ku saarnayn waa ka qaadanaysaa. So marka qaybtan oo ay dad badan ay ku wareereen ayaa rabaa inaan maanta idin fahansiiyo. Meeshaas ay ku qoran tahay taskiga, halka taski uu noo yaalo, mystery guest ayaa waxaa noo yaala hal taski ayaa noo yaala. Sidee loo qaadanayaa marka taskigan? Waxay ku siinayaan 1 milyan oo coinka PAWS ayay ku siinayaan. So marka sida loo qaadanayo ayaa rabaa maanta inaan ila wadaago. Sidee loo qaataa horta? Marka hore maxay soo qoreen ayaga? Waxaan aadaynaa channelka, wax ay kusoo qoreen ayaa fiirinaynaa. Okay, waxay soo qoreen channelka haddii aan tagno meeshan, waxay kusoo qoreen "There is no task, I love you", calaamadaas iyo three three ay three ay kusoo qoreen. So marka meesha waxaa lagu dhahay inaad fahantid waaye. "What it takes to get mili" ayaa lagu yiri. Okay, waxaa la yiri "No secret guest is life" ayaa lagu yiri. "Someone challenges aren't meant to be solved." Yacni dad badan waxaa laga yaabaa inay raadinayaan halkaa malyan sida lagu qaada lahay, laakiin meesha waxa ku qoran haddii aad fahanto, waxa waaye maba isdhibeysidba. Nothing too much" ayaa lagu yiri. Yacni meeshan wax laga shaqeey ma yaalaan, wax taski ma yaalaan. Yacni qof ayaa wuxuu soo xujeystay waxaan qof ayaa qof wax soo xujeystay, yacni xujadan qof ayaa keenay ayaa la yiri. Marka wax taskii meesha ma yaalaan, waxba ha isku dhibin. Wax xujo ah ayaa meesha la keenay, laakiin halkan malyan waa wax xujo ah waaye, ma ahane wax taskii laga shaqeynayo ma yaalaan. So marka be relax, iska naso, waxba ha firayn, waxba ha raaraadinin, waxba ha ku wareerin.
Wax la qaatay meesha ma yaalan. Waxaan waa xujo waay ayaa kaa sheegaya mujeedaa. "There is no task" ee lagu yiri meesha mujeedido. "There is no task" ayaa lagu dhahay meeshana. Maxaa lagu sii yiri? Waxaa lagu sii yiri, "New secret guest is live. Someone challenge aren't meant to be solved. No think too much" aa lagu yiri. Moogta waxba ha fikirin, mujeedaa, wax badan ha fikirin. Yacni meeshan waxa waaye waa challenge bis, wax laga shaqeynayo ma yaalaan. Halkan milyan waxa waa been waaye, wax macnaha yacni wax oo laga shaqeynayo hadda ma yaalaan. So marka waxa aa sugtaa waxay tahay qaybta xigta ama taskiga xiga oo ay soo geli doonaan markii ay dhammaadaan saacadahan. Hadda waxaa ka dhiman 10 saac iyo bar ayaa ka dhiman, 10 saacadood iyo bar ayaa ka dhiman caawa. Adiga markii ay saqda dhex galbaha meelahaas waa adiga cishiya 4 saac meelahaas camal ayuu dhammaanaya caawa 4 saac. Hadda waa 10 saac oo ah oo subaxnimo waaye oo ah AM. So marka waxa waaye ha isku wareerin, hana isku dhibin. Waxa waaye halkan malyan waa wax oo yacni just oo funny funny camal ah ay meesha usoo dhigeen, ma ahane ma aha wax oo taski leh oo laga shaqeynayo. So marka si inaa u fahantid ayaa la rabaa. Linkigana halkan ayaa idiin soo dhigi doonaa insha Allah, video hoos ayaan idiin soo dhigi doonaa. So marka airdropka ha laga faa'iideysto. Mar walba oo ay meeshan soo dhigaan, Telegramka ayaan soo dhiganaa wixii maaragtay laga rabo. Telegram groupka ayaa idiin soo dhigaa insha Allah. Mar walba ay wax kusoo daraan oo taski ay keenaan, qaabkii loo qaadan lahay Telegram groupkan ayaa idiin soo dhigaa. Somali Crypto One ayaa idiin soo dhigaa insha Allah. Kusoo biir meesha, airdropyaal badan ayaa yaala. Hadda waxaa dhammaaday oo socda hadda phase one ayaa dhammaaday, midka la dhahayo MemeFi. Waxaa kaloo kusii xiga Major, waxaa kusii xiga kala Tomarcat, kanuna waa ku xiga. So marka ka faa'iideysta insha Allah taskiga ay soo dhigi doonaan qaybtan markay dhammaato, qaybta ku xigta ka faa'iideysta, qaybtaas lee sug. Hadda ma jiraan wax laga shaqeynayo. Inay fahanteen ayaa rajeynaya. Waxyaabaha isku dhibin, waxyaabaha raaraadin. Qaybtan waa wax challenge iyo prank loo keenay meesha, ma ahane wax oo taski la sameynayo ma aha. Sidaas ayaa u fahantiin, inaa u fahantiin ayaa rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.